يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa duruusteenii taxanaha ahaydeynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa darsigeennii 17aad. Waxaynu kaga hadli doonnaa taqwada iyo alla kacabsiga. Diintani waa diintii cabsida iyo taqwada. Xikmadda laynoogu waajibiyeyna waa inaynu Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanno, waa in nafta lagu edbiyo, waa in xagga xaqa nafta loogu soo celiyo, oo nafti 11-ka bilood haddii la dhan walba u ridaysay inay markaas lagu edbiyo oo lagu tarbiyeeyo, xagga xaqa loogu soo jiido. Marka xikmadduba waxa weeyaan inaynu Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsano. Markaa sideebaa markaa Ilaahay looga cabsanaya? Haddii sababta laynoogu waajibiyeyba ay tahay inaynu Ilaahay ka cabsano, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun baa Ilahay yidhi, si ay Ilaahay uga cabsataan. Marka alla kacabsigu muxuu noqonaya? Alla kacabsiga la doonaayo ee la doonaayo inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka cabsanno waxa weeyaan inaynu wixii Ilaahay naga reebayna aynu ka hadhno, wixii uuna farayna aynu la nimaadno. Ilahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Kuwii Alliya Nebi rumeeyo, Ilaahay ka cabsada, hana dhimanina idinkoo Ilaahay u hoggaansan mooyaane, idinkoo Ilahay hoggaansan mooyaane. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Alliya Nebi rumeeyo, ittaqu llah. Haddana Ilahay raaciyey, Ilahay ka cabsada. Ilaa sideed meelood baa Qur-aanka kariimka ah Ilahay subxana wa tacala markuu u dhawaaqay dadka mu'miniinta ah ayuu ittaqullah raaciyey. Macnaha waxa weeyaan iyagoo iimaan leh ayaa haddana wax ka sii yihiin. Markaasa le idin kuwii iimaanka lahaayow, Ilaahay ka cabsada xaqa tuqaatihi, cabsida Ilaahay xaqa u leeyahy, walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, hana dhimanina idinkoo Ilaahay hoggaansan mooyaane. Saxaabadu markaasay dhagaha qabsadeen oo yidhaahdeen: sidee baanu xaqa Ilaahay cabsida u leeyahay siday noqonaysaa? Way werwareen, way walaaceen. Aayaadka ugu adag bay noqo ayay ahayd ee ay aad iyo aad uga werwareen. Dabeedna Ilaahay baa soo dejiyey sidaa Ilaahay uga cabsanayaan. Markaasa Ilaahay wuxuu soo dejiyey: fattaqu llaaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada inta kartaan. Laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha, nafna Ilaahay kuma kalifin waxay karaysa mooyaane. Marka xaqa taqwadu waxa weeye inaynu Ilaahay ka cabsanno inta karaankeenna ah, maadaama aan waxaynu karayn mooye wax kale aan layna saarin. Bini aadamka markay cid xukun saarayaan waxaanay karaynin bay saaraan, laakiin Ilaahay subxana wa tacala isagayna abuuray, wuxuu inagu waajibiyey oo dhammina waa waxaynu karayna weeyaan. Waa wax wada sahlan, waa wax wada khafiifa, waa waxaynu wada karayna weeye. Marka waa fattaqu llaha ma stadactum, inta kartaan Ilaahay ka cabsada. Oo waxaa la diidayaa inaynu hakranno, hakrashun baa la diidaya. Laakiin diintu waxay la tallaabsanaysaa itaalkeenna, oo marka culays yimaado waxa yimaada, haddii la idhaahdo, takhfiif baa yimaada, oo waa laynaga khafiifinaya. Mar kastoo culays yimaado waxaa imanaya khafiif, waa takhfiif baa imanaya, oo dabeedna markaasaa dabeedna daruura tubiixu lmaxduuraat, daruuradu waxay reebtaa maxduuraadka, tubiix waxay bannaysaa maxduuraadka. Shaygii la diiday bay daruura markay timaado ayay bannaynaysa, oo baktigii baaba xataa lagu xalaalaynaya hadday naftu ku hayso, oo xoolihii bini aadamkaa lagu xalaalaynaya hadday naftu ku hayso. Marka waxa weeyaan wixii xaraamta ahaa ayay kuu bannaynaysaa daruuradu. Marka mar walba itaalkeenu intuu yahay ayuun baa la doonayaa inaad Ilaahay ka cabsato oonaad waxba hakranin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waquluu qawla sadiida, kuwii Alle nabi rumeeye oo waxaad ku hadashaan qowl sawaaba, qowl sawaaba, qowl xaqa ku hadla. Iska ilaaliya beenta, iska ilaaliya baadilka.
Carabkaagu ha noqdo mid xaquun ku hadla. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llah, kuwii alle rumey Ilaahay ka cabsada, waquuluu qowlan sadiida, qowl sawaaba ku hadla, yuslix lakum acmaalakum, camaladiinu Ilaahay wanaajin, wayakfir lakum dunuubakum, dembiyadiinu dhaafi. Wadaag maxaa ka wanaagsan? Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, war qowl sawaaba ka hadla oo xaqa ku dadaala, acmaashiinu Ilaahay wanaajin doonaa, dembiyadiinana wuu dhaafi. Waman yutic illaaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Qofka Ilaahay iyo rasuul adeecaa wuxuu liibaanay liibaan waayn buu liibaanay. Liibaanta xaqiiqada ah ee kama dambaysta ah qofka alle iyo rasuul adeeca ayaa helaya. Marka alla kacabsigu waxa weeye inaynu Ilaahay iyo rasuulka adeecno, wixii ayna fareen aynu la nimaadno, wixii ay naga reebeenna aynu ka hadhno. Taasaa liibaanta adduunyo iyo ta aakhiro labadaba lagu helaya. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsadana adduunyadana wuu liibaanaya, aakhirana wuu liibaanaya. Wax kastaana way u sahlanaanayaan oo adduunyadan uu u baahan yahay, ila Ilaahay baa ayaa gacanta ku haya adduunyada. Haddaad Ilaahay addoon u noqoto, adduunyadoo dhan baa addoon adiga kuu noqonayso, Ilaahay kuu sakhiraya waxa dhex yaalla iyo makhluuqaadka o dhan baa Ilaahay kuu sakhiraya, gaal iyo islaam, haddaad Ilaahay addoon u noqoto. Haddaad Ilaahay addoon u noqon weydana, bini aadan unbaad addoon u noqonaysaa, gaal iyo islaam, bini aadam kale unbaad addoon u noqonaysaa. Qaala Allahu tacaala: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Waman yattaqi illaha, qofka Ilaahay ka cabsada, yajcal lahu makhraja, Ilaahay makhraj buu siinaya, badbaada Ilaahay siinaya, dhib kastoo haysata Ilaahay subxana wa tacaala ayuu ka saaraya hadduu Ilaahay ka cabsado. Wayarzuqhu, wuxuu ka arsaaqayaa qofka Ilaahay ka cabsada, min xaythu laa yaxtasib, meel aanu filaynin ayaa Ilaahay ka arsaaqaya. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, qofka Ilaahay tala saarta Ilahay isagaa ku filan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahy qofka Ilaahay ka cabsada makhraj baa Ilaahay siinaya, dhib kasta wuu ka saaraya, hadduu baqanayo iyo haddii la idhaahdo wax kale uu ka noocu doona ha ka cabsado, ama bini aadan ha ka cabsado, ama bahal ha ka cabsado, ama wax kale ha ka cabsado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka saarayaa dhib kasta iyo kadeed kasta. Wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib, meel aanu filaynin buu ka arsaaqaya. Maanta caalamka waxaa la isku haysta ee la isku dilaya waa laba arrimood weeye, waa amni iyo arsaaqad weeyaan. Labadiiba waa la laayay, amnigiina waa la laayay, kii ugu xooga weynaa ee caalamka lahaa nuclear baan haystaayoo cir iyo dhulba waxbaan ka duqaynaya, ka ugu fulaysanee maanta ugu baqa badan weeye ee meelu galala. Miskiinna maxaad u malayn, midaan waxba haysanna maxaad u malayn, kaasina isagu beri hor u socdayba oo lagu kala tegey. Arsaaqadna maanta waxaa la isku haystaa waa arsaaqad weeyaan. Waxaa dadkeenu ay badda iskugu gurayaan, carruurteenni yaryareed iyagoon gaajo iyo dhibba aan arag, waxa ay badda iskugu gurayaan ay leeyihiin waxaanu doonaynaa arsaaqad weeyaan. Waxaa loo cararaya, waxaa la isku laynaya, la isku jaraya waa arsaaqadun weeyaan. Mid weliba wuxuu leeyihin kan kale boob, kan kale ka qaad, kan kale, waa adduunyun baa la isku haystaa. Labadii la isku haystay ee amnigii lala'aa iyo arsaaqadii lala'aa ee labadii la isku haystay, Ilaahay baa labadiiba kuu ballan qaaday haddaad Ilaahay ka cabsato inaad labadaba dhib yaraan ku helayso. Qofka Ilaahay ka cabsada dhib oo dhan baan Ilaahay ka saarayaa buuli, cidiba waxba yeeli kari mayso. Waxaan ka arsaaqayaa meel aanu filayno, isagoo iska fadhiya Ilaahay arsaaqad yaroo fudud ayuu siinayaa, xalaalah oo nafisa baa Ilaahay siinaya. Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbu, qofka Ilaahay tala saarta Ilahay isagaa ku filan. Haddaad Ilaahay tala saaratood arrimahaaga u dhiibato, Ilahay isagaa kugu filan. Laakiin haddaad tidhahdo dowladaha waaweyn ku tiirso, xagan kale ku tiirso, xagan kale ku tiirso, waxalla wax ay kuu tarayaan ma jirto. Haddaad maanta gaalka ugu weyn tidhaahdo un kaayaan lagaa xigin, waxalla wax khasaaro ah mooyaane waxalle waxaad ka faa'iideysaa ma jirto. Mar haddaad Ilaahay saluugtay oo diintiisii aad saluugtay oo islaamnimadii aad saluugtay oo dalkaagii iyo dadkaagii aad saluugtay, cid kale wax kuu qabanaysaa ma jirto. Kaa kalena waxaan kadeed ahayn kala kulmi maysid, waxaan kadeed ahayn kala kulmi maysid. Marka Ilahay subxana wa tacala aan ka cabsano, addunya iyo aakhiraba waan liibaanaynaa. In tattaqu llaha Yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayakfir lakum wallaahu du lfadli alcadiim. Ilahay wuxuu leeyahy haddaad Ilaahay ka cabsataan, xaq iyo baadilku Ilahay idin kala saari, dembigiinu asturi, waanu idinka dhaafi. Wallahu dulfadli alcadiim. Ilahay fadligiisu aad buu u wen yahay. Ilahay wuxuu tilmaamaya qofka Ilaahay ka cabsada xaq iyo baadilka Ilahay u kala saaraya. Hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, xaq iyo baadilkunbaa iskaga darmaya, baadilkunbuu xaq u arkaya, xaqiina baadilo, dabeedna wuu waalanayaaba. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsan waayo, Ilaahay addoon u noqon waayo, xaqii iyo baadilkii unbuu kala garan waaya, iskaga qasmaya. Hadduu Ilaahay u hoggaansamana, xaqa iyo baadilka Ilaahay u kala saarayaayo, xaqiina cagtuu saaraya. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh. Ilahay wuxu uhi waa kaa jidkaygii xaalu yahay mid toosane raaca, taasunbuu cagta saaraya. Kii kale miyaa? Waxa weeyaan baadilkii unbuu cagta saaraya, baadilkii ayuunbuu xaq moodaya oo cagta saaraya. Dembiyadiina Ilaahay dhaafiyo, idinka asturi. Taasina waa Ilaahay subxana wa tacala fadli weyn ayaa Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ahaaday Ilaahay kii u saaxiiba fadli aad iyo aad u weyn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya adduunyadan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga dhigay wakiil oo Ilaahay uu eegayo bal waxaynu ku camal falno, adduunyadanna lagu siibanayo oo lagu lugo'ayo, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis Muslim uu warinayo can Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu can inabiyi sala la alay slm qaala waxau yihi: ina adunya xulwa khadira. Adduunyadu waa macaan xagga dhadhanka, waa akhdar xagga eegmada. Wa in Allaha mustakhlifakum fiiha, Ilaahayna idinku Khaliif idinka dhigay. Fayanduru, wuxuu eegayaa, kayfa tacmaluun, sidaad uga camal fashaan. Fattaquu dunya wattaquu nisaa. Ilaahay ka cabsada, war adduunyada ka cabsada, dumarkana ka cabsada. Dumarka iska ilaaliya, adduunyadana iska ilaaliya. Fa ina awala fitnati bani Israa'iila kaanat fi nisa. Maxaa yeelay fitnadii u horreysay reer Bani Israa'iil ku habsatay waxay kaga timid xagga dumarka. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, adduunyadani waa macaan xagga dhadhanka, waa akhdar xagga eegmada. Imsaa kula go'ay? Mid kastoo kursi ku fadhiistaa siduu u jaqaayo xoolaha ummadda ee u liqliqaayo ayuunbuu halaagsamaya. Ka dhergi maayo oo odhan maayo ummadda waxu hambee oo waa lagula leeyahay oo waxaan adigu malihid, midna ma jirto. Mid kastoo kursi ku fadhiistaa sidaasunbuu cad iyo lafba u ruugaya, dal iyo dadba. Dabadeedna siduu sidaa ugu jaqayo, ilan waa macaano, saasunbuu u dhadhansanaya, waa akhdaro, sidaasunbuu isha ula raacaya, ayuu ku halaagsamaya. Ilaahayna wuu idin eegayaa, bal sidaa ku camal fashaan, ma sidii xaqa ahaa ayaad ku camal falaysaan? Waxa weeyaan madaxtinimadu waa waxa weeyaan waa imtixaan wey, oo maalka lagu dhiiba waa imtixaan wey, oo magaca lagu Ilaahay ku siiyaa waa imtixaan wey. Noloshan adduunyadu waxa weeyaan wax kasta oo nimcaho Ilaahay ku siiyaa waa imtixaan. Wuxuu eegayaa sidaad ku camal fasho, si loogu talagalay inaad ugu camal fasho iyo inaad ku halaagsamto ayuu Ilaahay eegaya. Waa imtixaan wey. Ha u qaadan inuu Ilaahay adiga kaa jecel yahay dadkan kale, laakiin wuu kugu imtixaanaya. Haddaba fataqu dunya, war adduunyadaa iska ilaaliya, iska ilaaliya macaankeeda iyo akhtarkeeda iska ilaaliya. Wattaqu nisaa, dumarkana iska ilaaliya. Labadaasaa Ilaahay ayuu nebigu barbar dhigay. Maxaa yeelay nin kastoo adduunye helaa xagga dumarkunbuu u dhaqaaqaya. Hadduu maal yar helo xagga dumarka, hadduu kursi yar helo xagga dumarka, hadduu magac yar helo xagga dumarka. Waxa weeyaan xaggaasunbaa lagu dhaqaajiyey. Marka hadduu xalaal un uu arrinkiisu noqon waayo oo uu xaaraan u doonto, wuu ku halaagsamaya. Fitnadii u horeysay reer Bani Israa'iil ku dhacdayna waxay ahayd ee halaagtay ee jaanjaamisay dumarka. Markay ogaadeen maanta caalamka yuhuud baas ayaa sidaa haddii rumuud ugu wadee, markay ogaadeen iyagu ay ku halaagsameen ee adduunya aakhiraba dumarkii ku seegeen, ayay dabeedna dadkii muslimiinta ahaa u soo xambaariyeen. Markaasay dabeedna guryihii ka soo saareen, markaasay xijaabkii ka saareen, say xishoodkii ka saareen. Markaasaa maxaan xaq u leeyahay, maxaan xaq u leeyahay, maxaan xaq u leeyahay ka yeersiiyeen, oo yidhaahdeen kursiga ku qabsada, oo haddii idhahdo shaqada ku qabsada, oo maalka ku qabsada, oo magaca ku qabsada, oo miyaa ka liidataan? Waa idinkaa. Way soo wada basbaaseeyeen intay shandada u xambaariyeen. Dabeedna markaasaa maxaan xaq u leeyahay siday ragga ugu dherersanayeen ayay maxaan xaq u leeyahay meedhan. Markaasaa meel kastood istaagto ay fadhiisiiyeen, xafiis kasta Inan yar baa lasoo fadhiisiiyey oo qurux badan baa saa loo soo fadhiisiiyey. Xafiis kasta iyo meel kasta oo shaqa ay ka socoto iyo meel kasta oo golayaal ama haddii idhaahdo ay fadhiyaan, haddii idhaahdo dad wax xukumaya, ama maxkamad ha noqdaan, ama haddii idhaahdo baarlamaan ha noqdaan, ama wasiir ha noqdaan, meel walba saasay usoo dhex fadhiisiiyeen. Marka waa fitnadii ku halaagsameen bay ayay muslimiintana ayay iyagana ku halaagaya. Marka wuxuu leeyay nebigu alayhi salatu slam, dumarkaa iska ilaaliya oo ka dhowrsada oo ha ku halaagsamina, oo inta Ilaahay subxana wa tacala idinku talagalay waxaan ahayn ee ah intaa idinka xalaaleeyey mooyaane wax kale, dumarkii iska ilaaliya. Waa ku halaagsamaysaan siday reer Bani Israa'iilba ay ugu halaagsameen. Ilan siday reer Bani Israa'iil ugu halaagsameen ayuunbaa cid kasta oo dariiqoodaa martaana ayay ugu halaagsamaysaa. Wa can Abi Umaama Sudiy bn Cajlaan Albahiliyi radia allahu canhu qaala wuxu uhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yakhtubu fii xajat alwadaac, isagoo khudbad akhriyaya xajat alwadaac. Waa xajkii u dambeeyey nebigu alayh salaatu wasalaam uu tegey ee in yar kadibba uu sii noolaa. Isagoo khudbad akhriyaya oo dardaarankii u dambeeyey bixinaya ayaan maqlay buu yihi saxaabigaasi. Fa qaala wuxuu yihi: ittaqu llah, Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay ka cabsada, wasalluu khamsakum, shantiina salaado tukada, wasuumuu shahrakum, bishiina Rabadaan sooma, waaduu zakaata amwaalikum, maalkiina sakadiisa bixiya, waatiicuu umaraa'akum, madaxdiina ateeca, tadkhuluu jannata rabbikum, jannada Rabbigiin baad geli doontaan. Rawaahu Tirmidi, xadiisun xasanu saxiix buu. Wuxuu nabigu, waxaan arkay buu nabigu oo khudbada akhriyaya xajat alwadaac. Muxuu ugu horreysiyey? Ittaqullah, Ilaahay ka cabsada. Qofku hadduu Ilaahay ka cabsan waayo rajo kale ma leh. Qofku hadduu Allihii abuuray ka dhowrsan waayo wax kale ha ka rajaynin, madaxna ha ka dhiganin, maalna ha u dhiibanin, shaqo kalena ha u dhiibanin. Mar hadduu Ilaahay abuuray ka cabsan waayey, adigana har kuu jiidi maayo. Ha waata maanta aynu ku qaldannay wey. Mid waliba wuxuu odhanayaa ka ugu raamsiga weyn ayaa la odhanaya ha loo dhiibo, kaasaa dadka wax la boobaya, kaasaa haldee wax la qaybsanaya, kaasaa kaasuun riixa, kaasaynu inaguna la cunaynaa, isna cunaya, dabeedna waa kuwa ayna wada cunay. Ittaqullah, Alla ka cabsiga waa lambar wanka qofka lagu eegayo wey. Hadduu qofku Ilahay ka cabsan waayo rajo mala. Ittaqullah, marka nebigu alayh isalaatu wasalaam, war Ilaahay ka cabsada, wasalluu khamsakum, shantiina salaadood tukada. Qofka hadduu shanta salaadood tukan waayo rajo kale ha ka eegin. Mar hadduu shanta salaadood tukan waayo, taariku salaad, rajo ma leh. Islaamkiisuna islaam ma aha, waa la isku haystaa. Qole waxay leeyihin waa gaal oo xabaalaha islaamka wax xataa lagu dari maayo. Marka qof aan salaad tukanaynin oo Ilaahay aan xidhiir la lahayn rajo ma leh. Waa shantiina salaadood tukada bu nebigu alayh isalaatu wasalaam. Wasuumuu shahrakum, bishiina Rabadaan sooma. Bishan aynu ku jirno wey ee soonkeedu waajib yahay ee Ilaahay nagu addoonsaday, sooma oo shuruudaheeda iyo arkaanteeda u dhammaystira oo bishaa ilaaliya. Wa adduu zakaata amwaalikum, maalkiina sekada lagu leeyahay bixiya, oo inta kugu waajibtayna bixi, ciddii lagu yidhi siina sii. Wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinana adeeca, tadkhuluu jannata rabbikum, jannada Rabbigiin baad geli doontaan. Wa atiicuu umaraa'akum, markii Ilaahay adeecdeen, Ilaahay ka cabsateen, ee salaaddii tukateen, ee soonteen, ee sekadii bixiseen, waa arkaantii islaamka dhammayseen, waar idinkuna kala dambeeya buli nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilan atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ululamri minkum weeye. Ilaahay adeeca, rasuulkiina adeeca, kuwa madaxda idiin ana adeeca. Wa atiicuu umaraa'akum, madaxdiinana adeeca. Goormaa la adeecaya? Waa markay xaqa ku toosnaadaan ayaa la adeecaya. Markay xaqa ku toosnaadaan ee Ilaahay subxana wa tacala waajibkii uu saaray ay ka soo baxaan, idinkana waajib waxa idinku ah ina adeecdaan, xataa hadday iyagu waajibkii dayacaan, sida axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay, uu yihi in waxaad arki doontaan iyadoo laydinka door biday ayaa arki doontaan. Xataa haddii lagaa door biday, macnaha wixii aad xaqa u lahayd lagu siin waayey oo eexasho iyo wax waliba ay yimaadeen, mar walba kala dambaynta ayaa islaamku ilaalinaya. Wa atiicuu umaraa'akum, war madaxdiina adeeco, kala dambeyn yeesha. Ilaa marka dadka muslimiinta ay is adeecaan, ay kala dambeeyaan, ayay wax jira noqonayaan, dal iyo dad jira ayay noqonayaan, oo markaa maxaastooda iyo maalkooduba uu u badbaadaya.
Haddii is adeeci waayaan oo sida iminka dhacday midiba mid uunu saasun ugu marnaado, midiba mid uunu ku marnaado muslimiintii, sida iminka la iskugu baabiyey madaxa iyo mijaha la iskugu xidhay, hadday sidaa noqdaan dal iyo dad midna yeelan maayaan, dabeedna gaalaad sida iminka ay u raamsatay ayaa u wada raamsanaysa. Markaa kala dambeyntuna waa shay laga maarmaana in dadka muslimiintii ay is adeecaan, oo qofka Ilaahay ku imtixaamaya kursigaa ku hor fadhiya inaad adeecdo si aad kala dambeyn iyo nolol u yeelataan. Haddii kale waxa maanta dhacay baa dhici doona. Tadkhuluu jannata rabbikum, nabigu alayh salatu, jannada Rabbigiin ayaad geli doontaa. Alla kacabsigu waa asal weeye, waana bishani waa bishii taqwada, waa bishii alla kacabsiga, waa bishii lagu liibaanayey, waa bishii la doonayo taqwo iyo alla kacabsi inaynu kororsanno, oo inta aynu soomannahay ee aynu salaadayno ee dikriga iyo khayrka aynu wadno in iimaan inoo kordho la doonayo. Ilahayna subxaana wa tacaala iimaanka iyo xaqa haynagu sugo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
منتظرين بنترهب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار، فرحانين صغار وكبار، نتآلف نزور كل جار، ننفق صدقة للإفطار.
مرحب بك
في كل دار صغار وكبار، صلاة تراويحنا لينا شعار، ونلقى البركة في الأسحار.
فرحانين يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترهب.